نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Intaa kadib, walaalayaal, sida la xusay, insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa mowduuca ah fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan ee inugu soo aadan. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha Universal TV, farsamo yaqaanada Deeq Darajo iyo Maxamed iyo dhammaan inta la shaqaysa. Sidoo kale aad baan u salaamayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, imaamka Masjid Abubakar, oo barnaamijka aan ka wada qayb qaadanayno, iyo walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Mursal. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Intaa kadib, qaala Allahu tacaala fi kitaabihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Walaalayaal, aayaddan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegayaa haddaan nahay mu'miniin iyo dadka Ilaahay rumaysan in soonka laynagu waajib yeelay sidii dadka naga horreeyay loogu waajib yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Yacni waxaad arkaysaa soonka inuu yahay waajib horey u jiray, ummadihii naga horreeyey lagu farad yeelay, ay soomi jireen. Waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay qaabkan u soomayno iyo qaab kale, sharaa'icdu ay kala duwan tahay, laakiin in la soomi jiray oo dadka naga horreeyay Ilaahay uu waajib uga dhigay, Ilahay subxana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu noogu sheegay. Ilaahay baana inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala inaan soonno. Soonku waa rugni min arkaan alislaam. Diinta Islaamku tiirarka shanta ah ay leedahay ee ku taagan tahay, oo haddii mid la waayo qofka islaamnimadiisu aysan jiraynin, ayaa waxaa ka mid yahay soonka. Sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha illa Allah, ilaa soomka lagu soo daray. Marka sunnada iyo Qur'aanka intaba waxaa laynoogu sheegay inaan soonno 29 beri ama 30 beri, hadba midkii ay bishu noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu addoonsaday soonka sida cibaadada kale la inoogu addoonsaday. Maxaa yeelay lacalakum tattaquun, inaan taqwo helno, inaan Alle ka cabsi helno, inaan iimaan helno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka iyo jinka wuxuu u abuuray cibaadadiisa keliya. Wax kale oo laynoo abuuray ma jirto ilaa Ilahi subxana wa tacaala inaan addoommo u nahay oo raalli gelina maahan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxa weeye jinka iyo insiga iyo Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqa uu abuuray cibaado unbaa loo abuuray. Waxaynu ognahay bini aadan haddaan nahay inaan nolosha qarad ka leenahay, inaan ahdaaf ka leenahay, inaan gool ka leenahay. Ma jiro qof iska guursanaya maclan ahaan, ma jiro qof shaqaynaya isagoon xoolo helaynin, ma jiro qof aadaya meel. Haddaba Allah subxaana wa tacaala jalla fii culaa, koonkan aan ku dhex suganahay abuuray, ayaa inagu addoonsaday inaan bisha iyada ah soonno. Intaa la inaguma dayn inay tahay cibaado iyo amar Alle aan fulinayno, laakiin waxaa lainoo sheegay fadaa'il tiro badan oo haddii aynu soonno aynu helayno. Si soonku inoogu fududaado, si la inoo dhiirageliyo, si darajaad iyo rifco aakhira la inoo siiyo. Bishan marka fadaa'isheedu aad bay u badan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala intii aan ka gaaro qodobo dhowr ah ayaan kor istaagi doonaa, ilaa toddoba fadli oo bishan barakaysan ay gooni la tahay. Marka ugu horeysa, fadliga koowaad waa bishii Qur'aanka, bishii Ilahay Qur'aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Shahru Ramadaan, bishaan barakaysan ee Ramadaan la yiraahdo, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Uu soo dejiyey isagoo hanuun dadka u ah iyo mid furqaana oo wax kala saaraya. Marka waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Waxaa ka mid a fadaaisheeda bishaan Qur'aanka in la soo dejiyey oo haddana uu ku jiro habeen Leylat Lqadri la yiraahdo. ومن فضائل رمضان وخصائصه ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. Bil hal habeen uu ku jiro oo 1000 bilood uu ka khayr badan yahay waa Ramadaanka, mar kale ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo nooga sheekeynaya Qur'aanka iyo Ramadaanka iyo habeenkaas ayaa suurad dhan loo khasisay: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaan soo dejinay Leylat Lqadr. Haddana Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam Ilahay su-aal buu weydiinaya: maxaad ka og tahay ama maxaa ku ogeysiiyey Leylat Lqadri waxa uu yahay? Leylat Lqadri waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, 1000 bilood. Leylat Lqadri khayru min 1000 shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Culimmadu marka iyagoo ka hadlaya habeenka isaga ah ayaa waxay leeyihiin, yani waxaa dhacaya habeenka oo maaragtay khayr la qaybinayo, malaa'ig soo degaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ayuu habeenada kale uga duwan yahay. وقال كثير من المفسرين أي العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر ليس فيها ليلة القدر. In badan oo culamada tafsiirka waxay leeyihiin waxaa ka khayr badan yahay habeenka Leylat Lqadriga 1000 habeen oo aan Leylat Lqadri ku jirin. Abulcaaliya wuxuu leeyahay leylat lqadri khayru min 1000 shahrin laa takunu fiihi leylat lqadri. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay oo aan lahayn. Sidoo kale waa habeen mubaarak ah oo barakaysan. Ilahay marka wuxuu u doortay inuu habeenkaa Qur'aanka soo dejiyo. Haddii habeenkaa Ilaahay ku waafajiyo, waxaad waafaqday 83 sano iyo 4 bilood camal aad shaqayn lahayd. 1000 bilood waa 83 sano iyo 4 bilood camal u dhigma. Marka fadliga ayaad helaysaa adoo intaa cibaadaysanaya haddii Ramadaan ama labo ama saddex Ilahay ku waafajiyo. Yani waa nimco aad iyo aad u weyn. Ibn Cabaas iyo keyrkii waxay leeyihiin anzala Allahu alqur'aana jumlatan waaxidan min lawxi lmaxfuudi ilaa beyt alcizati min asamaai dunya. Ilaahay Qur'aanka wuxuu soo dejiyey isagoo jumlo ah ama isagoo wada socda looxulmaxfuudka xaggiisa ilaa samada yani koowaad beyt ku yaala ayaa la keenay. Uma nazala mufasilan bixasbi alwaaqici fi 23 sana. Kadibna hadda sida ay duruuftu ahayd ayaa 23 sano tartiib loogu soo dejinaya calaa rasuuli llahi sal ly slam. Habeenka marka Ilaahay shanigiisu u weyneeyo ayuu yiri inaa anzalnaahu fi leylati alqadr. Fawaa'idda marka iyo fadliga ay leedahay bishan waxaa ka mid ah inay tahay shahru lqur'aan, inay tahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey, in sidoo kale fadligeeda labaad uu ku jiro Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 habeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad buu Qur-aanka u akhrin jiray bishan iyada ah. Walaalayaal, fadliga labaad ama saddexaad, Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xiraa albaabada naarta. Bisha Ramadaan markay soo gasho waxaa la xirayaa albaabadii naarta, kuwii jannadana waa la furaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salatu wasalaam, xadiis Abu Hureyra uu ka warinayo oo fi saxiix ku sugan, ana rasuul allah sal lla ly slam qaal: idaa dakhala ramadaanu futixat abwaabu ljannati wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat shayaatiin. Haddii bisha Ramadaan soo gasho, albaabada jannada la furaa, kuwa jahanamana waa la xiraa, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Allahu akbar! Albaabadii jannada lagu furay si aad usoo gasho, kuwii naartana waa lagaaga xiray si aadan ugu sirmino ugu dhicin. Shaydaankii sababta kuugu noqon lahaa inaad jahanamo gashana waa lagaa katiineeyey. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo ay tahay qofka inuu ka faa'iidaysto. Waa bisha Ramadaan oo dhan. Xadiiskan wuxuu tusinaya marka idaa dakhala ramadaanu waa Ramadaan oo dhan. Habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan maxaa dhacaya? Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Hureyra uu ka warinaya nabiga inuu yidhi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفتت الشياطين ومردت الجن. Habeenka ugu horeeya Ramadaan markuu soo galo, shayaadiinta waa la xiraa, Iyo kooda madaxa adag oo Ibliis oo shayaadiinta oo dhan, kuwa yaryar iyo kuwa adeegsado iyo ka ugu weyn intaba waa la xiraa. Wagulliqat abwaabu nnaari falaa yuftax minha baabun. Albaabada naartana waa la xiraa, mid ka midana lama furo. Wafutixat abwaabu ljannati falam yuqlaq minha baabun. Albaabada jannadana waa la furaa, mid ka midana lama xiro. Wayunaadii munaadi kullu leyla, mid dhawaaqaya ayaa habeen walbana dhawaaqaya. Habeen walba waa la dhawaaqaya oo malag ayaa dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Allahu akbar. Midka khayrka rabow kaalay, soo dhowow. Ka sharta iyo xumaanta raba bisha Ramadaanow gaabso oo ka gaabso, ka fogow. Ma intaa keliya? Maya. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kullu leyla. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad ayuu naarta ka xoreynayaa bisha Ramadaan, waana habeen walba. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, marka bisha Ramadaan waxaa ka mid a fadaa'isheeda in albaabadii naarta iyo kuwii jahanaba iyo shayaadiintii iyo jinnigii kuwii madaxa adkaa intaasoo dhan in lagaa xiray. Xadiiskii hore abwaabu jahannam, kana abwaabu naar, yacni naartii oo dhan. Kii horena jahanamaa la xirayaa buu. Mid kale waxaa jira abwaabuljaxiim isaguna tilmaamaya xadiis kale. Marka albaabadii naarta waa la xiray, kuwii jannadana waa lagu furay, waana lagu dhawaaqayaa: baaqiya alkhayri aqbil. Khayr ma rabtaa? Ramadaan janno ma rabtaa inaad gashid? Albaabada furan diyaar ma u tahay? Soo dhowow, kaalay. Invitation baa lagu siiyey, welcome ayaa lagu leeyahay haddaa rabta inaad janno gasho. Waa fadaa'isheeda. Xumaan qofka rabana waxaa la yidhi gaabso. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu xoreynayaa oo dad ka xoreynayaa habeen kasta oo bisha Ramadaan. Ilahay subxaana wa tacaala hanugu daro kuwa naarta laga xoreynayo, taasaan Ilahay weydiisanaynaa. Walaalayaal, fadliga bisha Ramadaan markay bilato waxaa ka mid a, sidaan hadda sheegay, xadiiskii kaleeto oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu bishaareynayo oo uu leeyahay, isagana Abu Hureyra warinaya, xadiisna kulle waa sugan yahi, waa saxiix: ataakum shahru Ramadaan shahru mubaarak farad Allahu calaykum siyaamahu tufataxu fiihi abwaabu ljanna watuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim وتغلق فيه مردة الشياطين وفيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. سبحان الله. Xadiis kaloo cadiima ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa idiin timid bishii barakaysnayd, waxaa idin soo booqatay bishii barakaysnayd, bishaas oo Ilaahay soonkeeda idinku waajib yeelay, albaabada jannadana la furo, naarta kuwa jaxiimna la xiro, shayaadiinta kuwa madaxa adagna la xiro. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Qofkii habeenkaa laga qadiyo khayr waa laga qadiyo, Ilahay nagama qadiyo. Walaalayaal, waxaa ka mid a bisha fadaaisheeda waa bisha dunuubta la dhaafo, mukafaraat dunuub, dunuubta la dhaafaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam kana yaquulu: asalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumcati walramadaanu ila ramadaana mukafiraatu maa baynahuna ida ijtanaba alkabaa'ir. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: shanta salaadood, salaadba salaada ku xigta, mithaal subaxa ilaa duhurka, duhurka ilaa casarka, casarka ilaa maqribka, iyo jumco ilaa jumco, iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa wuxuu u dhexeeya haddii laga fogaado dunuubta waaweyn. Marka soonka ilaa soonkiisa kale waxaa lagugu dhaafayaa wuxuu dunuub oo kaa dhaca oo saqaa'ira haddii aad kabaa'irta ka fogaato. Sidoo kale xadiis oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra uu ka warinayo wuxuu leeyahay ana nabi sal lla ly slam qaala: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambi, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambi, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dambi. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walaalayaal, waa xadiis aad iyo aad u cajab badan. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo aaminsan waajibnimadeeda, Ilaahayna ka ajar xisaabsanaya oo ka ajar malaysanaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Ya Allah, allahuma afri dunuubana. Qofkii Ramadaan sooma dunuubtiisa waa loo dhaafaa. Waa wax aad iyo aad u weyn, wax aad iyo aad u qiimo badan, isagoo Ilaahayna ajar ka xisaabsanaya, Aaminsan bisha iyadaana. Waman qaama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaan istaaga oo qiyaam iyo taraawiix iyo salaad u istaaga isagoo rumaysan oo Ilaahay ka ajir xisaabsanaya, dunuubtiisii hore waa loo dhaafaa. Waman qaama leylata alqadri, habeenka leylat lqadriga qofkii istaaga oo salaad u istaaga oo raadiya, qufira lahu maa taqadama min dembi. Ayuha alxabiib, ayuha alakhu lkariim wa ukhta alkariima, maxaan sugaynaa walaal? Haddii shaydaankii lagaa xiray oo lagu yidhi dembigaaga hore waa lagu dhaafaya haddaad soonto, oo lagu yidhi dembigaaga waa lagu dhaafaya haddaad Ramadaanka qiyaam u istaagto, taraawiix iyo tahajud waxaad awoodo, oo lagu yidhi leylatulqadri haddaad istaagto dembigaaga hore waa lagu dhaafayaa, waa fadli aad iyo aad u weyn. Insaan baa nahay, dunuub baa naga buuxda, in dunuubteena la dhaafaan rabnaa. Ma rabtaa marka dembigaaga in lagu dhaafo? Ma rabtaa Ilahay inuu ku cafiyo? Habeenka iyada ah waa inaad u istaagtaa si Ilaahay subxaana wa tacaala ku cafiyo. Waxaa ka mid a Ramadaanka fadaa'ishiisa, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gooni la noqday bishan abaalmarinteeda, isagaa isku gooni yeelay. Acmaasha kale oo dhan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yacni qofka waa laga abaalmarinayaa, laakiin soonka Ilaahay baa gooni u sheegtay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: kulu camali bni aadama yudaacaf alxasanatu cashru amhaaliha ila 700 dicfin, qaala Allahu caza wajal: ila sawma fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay nabigu calayh isalaatu wasalaam, camal walba oo bini aadan shaqaysto waa loo laaban laabi, mudaacaf baa looga dhigi. Walxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin, halkii xasanana 10 goor ilaa 700 oo goor baa loo laalaabi. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: ila sawma fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka ma ahane, anaa iskale soonka. Cibaadado dhan Allah baa iskale, laakiin soonka gooniba u sheegtay, anaana ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, cunadii iyo shahwadii iyo rabitaankiisii buu daraadday uga tegay. Xilliguu rabuu wax cuni karaa, xilliguu rabuu wax cabi karaa, bini aadam buu ka dhuuman karaa, laakiin saacadaha dhaadheer ayuu soomay si uu Ilaahay u raaligeliyo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: anaa iskale soonka abaalmarintiisa, qofkii soomana aakhiru goonni Ilahay ugu abaalmarin doonaa. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, walakhuluufu fiihi ay famihi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Markuu afurayo oo uu waajibkii soo gutay wuu farxayaa, lianna soonkii Ilaahay ku waajib yeelay buu soo gutay oo maalin lagu lahaa ayaa waajibkiisii ka dhacay. Ilaahay markuu la kulmana waxa Ilaahay u diyaariyey oo abaalmarina oo isagu gooni u sheegtay buu aada ugu farxi doonaa. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: walakhuluufu fiihi ay famihi, yacni urta afkiisa ka soo baxaysa qofkaa isaga ah, atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, waxay ka wanaagsan tahay, waxay ka udgoon badan tahay Ilaahay agtiisa uduga miskiga. Miskiga jannada ma aha ka adduunka, bay ka wanaag badan tahay, ka udgoon badan tahay, ka fiican tahay. Xadiiskan isagaa, walaalayaal, wuxuu noo sheegayaa afar fadli xadiiskani. Fadliga koowaad, dadka sooman in ajarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u xisaabin doono xisaab la-aan, Ilahay inuu ajarkooda siin doono yacni bigayri xisaabin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii kale oo dhan 10 laab iyo 3 4 700 laab la sheegay, laakiin camalkan Ilahay subxaana wa tacaala inuu u xisaabin doono si aan xad lahayn. Maxaa yeelay qofka sooman waa dulqaad iyo sabar buu muujiyay. Ilahina wuxuu leeyahay: inama yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajarkoodu Ilahay wuxuu ku xisaabin doonaa xisaab la'aan. Imaam Awsaaci wuxuu leeyahay: laysa yuusanu lahum walaa yukaal, inamaa yuqrafu gurfan. Yacni dadka sooman acmaashooda looma miisaamayo, loomana beegayo, laakiin waa loo darayaa darid. Yani Ilahi subxaana wa tacaala wuu u darayaa ajarka maadaama ay soomeen. Fadliga labaad oo xadiiska noo tilmaamayo, Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu isu idaafeeyey oo isagu isku gooni yeelay. Arrintaasna waa sharaf uu siyaamku leeyahay oo acmaasha kale lahayn. Markuu Ilahay leeyahay ila sawma fa inahu lii wa ana ajzi bih. Arrinta saddexaad oo uu leeyahay waxa weeye soonku fadaaisha uu leeyahay qofku markuu aakhire Ilaahay la kulmo inuu farxayo, inuu camalkiisa ku farxayo, inuu soonkiisa ku farxayo, Ilaahay khasaa'inta iyo thawaabka iyo waxa u diyaariyey inuu aad iyo aad ugu farxayo. Arrin kalena, ayuha alaxiba, waxa weeye in qofka sooman uu afkiisu aada soo carfayo. Maalinka qiyaamaha acmaasha qofka ayaa la arkayaa, acmaasha ayaa muuqanaysa, qofkii xumaan galay iyo kii wanaag galay camalkiisii baa la arkaya. Sida Nabigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegayo, qofku wuxuu fiirinayaa midigtiisa, wuxuu arkayaa camalkii uu soo hormarsaday, bidixdiisa sidoo kale, hortiisa, ilaa naartii baa taagan. Marka maalinta iyada ah qofkii helaa caraf, sida marka salaada laga hadlayo fadaaisheeda ee quran almuxajaliina ay imaanayaan, dadkii soo weysaysan jiray oo salaad tukan jiray iyagoo xubnihii ay ka weysaysan jireen nuur iyo iftiin ka baxayo ay qiyaamaha u imaanayaan, baa qofka soomana isagoo afkiisa udug ka baxayo u imaanayo. Sida xadiis kale oo Abu Hureyre uu warinaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayo, uu leeyahay: "Waladii nafsii biyadihi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmisk, yatruku dacaamuhu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, asiyaamu lii wa ana ajzi bih, walxasanatu bicashri amhaalihi." Xadiiskaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiiska wuxuu leeyahay Nabigu alay slam dhaar buu ku daraya: "Waxaan ku dhaaranayaa Allah subxaana wa tacaala oo naftaydu ay gacantiisa ku jirto, ka sooman urta adduunka aan ku dhibsanayno, urta afkiisa ka soo baxaysa mid ka sooman, atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, ayaa Ilahay agtiisa uga udgoon badan, uga wanaagsan uduga miskiga. Maxaa yeelay cunadiisii iyo cabidiisii iyo shahwadiisii buu Ilahay dartii uga tegey. Ilahay wuxuu leeyahay marka soonka anaa iskale, anana ka abaalmarinaya." Walaalayaal, marka waa fawaa'idda uu leeyahay, cafan, fadaaisha ay bishan barakaysan leedahay. Waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Faa'iidada lixaad waxa weeye in jannada albaab ka mida lagu magacaabay Rayaan, albaabka cokanaanta, albaabka dadka dheragsan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala u khasisay dadkii soomi jiray inay albaabka ka galaan. Allahu akbar! Waa fadli ay bishani leedahay oo gooni la tahay. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo muttafaqun caleyhi oo Bukhaari Muslim ay warinayaan, oo nabiga ka warinaya Sahal radi Allahu tacaala canhu can النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له ريان، يدخل منه السائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم، يقال: أين سائمون؟ فيقومون، لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. الله الله! Bal xadiiskan qiimaha badan fiiri. Wuxuu leey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku sugan albaab la yiraahdo Arrayaan, albaabka cokanaanta, dharagsanaanta, maadaama lasoo soomay, gaajo iyo haraad lagu soo dulqaatay, albaabka dharagsanaanta ayaa la geli doonaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa la odhanayaa albaabka waxaa ka gelayaa dadkii soomanaa maalinka qiyaamaha ayay albaabkaa ka gelayaan. Qof aan soomi jirinna ma gelaya albaabkaas. Waxaa la odhan doonaa: "Aaway kuwii soomi jiray? Ayna saa'imuun? Kuwii soomi jiray aaway? Kuwii Ilaahay dartii u soomanaa aaway?" Fayaquumuuna, markaasay kacayaan. Yaa kacaya? Dadkii soomanaa. Waa loo dhawaaqaya, waa loo yeerayaa. Ilahayna waxba lagama qarin karo. Hadda waxaa laga yaabaa intay talo la iska sheegto oo la yidhaahdo ciddaa ka mid ah ha kacdo, gruubka qofka ka mid ah ha kaco, adduunka nin walba iska kacaya. Laakiin marka iyada Allah subxaana wa tacaala baa la hortaagan yahay, qof kici kara ma leh, qof wuxuusa ahayn sheegan karana ma leh, qof walbana xaqiiqadii ayaa hortaalla. Way kacayaan, markaasay waxay gelayaan albaabka iyaga isaga ah. Laa yadkhulu minhu axadun hayru. Markay galaan albaabkii baa la xirayaa, qof kale ma gelayo iyaga aan ahayn. Faida dakhaluu uqliqa falam yadkhul minhu axadun. Qof kale lama gelayo albaabka iyada. Walaalayaal, xadiiskaas Bukhaari Muslim uu warinayo wuxuu tusinayaa fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan ee qiimaha badan. Ee jannadu sideed albaab bay leedahay, sida axaadiistu noo tilmaamayaan. Yusama Rayaan, laa yadkhulu ila saa'imun. Xadiis kaleeto wuxuu sheegayaa macnaha albaab uu jiro in lagu magacaabo Rayaan oo cid kale geli. Marka sideedda janne albaabada Ilaahay sideeddaba haynaga geliye, mid ka mid a ayaa dadkii soomi jiray loo diyaariyey Oo loogu diyaariyay inay galaan. Marka qofkii galaa ma haraado, mana gaajoodo, wax kale oo dhibaata uu qofkaasi la kulmana male. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee nagu soo aadan fadaaisheeda inaan ka hadalno si aan u ogaano maxaan u soomaynaa. Awalan, Ilaahay baan raalli gelinaynaa. Thaaniyan, waxaan rabnaa inaan helno fadliga iyo waxaa badan oo inoo diyaariyey. Fadliga ugu dambeeya, insha Allahu tacaala, ee aan kusoo gabagabaynayo fadaaisha bisha Ramadaan, iyagoon la koobi karin oo aad u badan yihiin, waxa weeye qofkii soomi jiray aakhire markii la gaaro ergaad u baahan tahay, cid Ilaahay kaaga ergeysaad u baahan tahay. Qoraxdii baa halkan la keenay oo dhow, qof walba xaaladiisii waa cakiran tahay. Ambiyadii baa "Nafsi nafsi, idhabu ilaa gayri" dhahaya. Xaaladdu aad bay u culus tahay. Qofku waa sida hooyadii ku dhashay. Qofku ma garanayo destinationka ama meesha uu ku dambayn doono. Walwal iyo walbahaar baa jira. Waxaad u baahan tahay markaa iyadaa wax ku gargaara, shafeec iyo ergaad u baahan tahay. Soonku waa kuu shafeecaya. Fadaaishiis waxaa ka mid ah inuu Allah subxaana wa tacaala kaaga ergeynayo. Dhegeyso xadiiska Imaamu Axmed uu ka warinaya nabiga calayh salaatu wasalaam, oo Imaamu Albanina uu ku saxiixinayo Saxiix Jaamic Saqiir. Wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa warinaya can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasuul lah sal ll slam qaal: "Asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Wuxuu leeyahay nabigu calayh salaatu wasalaam, soonka iyo qur'aanku aakhiro waxay u shafeecayaan addoonka. Qofkii Ilaahay addoon uu ahaa oo Ilaahay aaminsanaa oo soomi jiray oo qur'aanka akhrisan jiray oo ku tukan jiray, bishaan Ramadaanna soomi jiray, soonka lagu leeyahay, waxaa u ergeynaya oo u shafeecaya qur'aankii iyo siyaamkii. Wuxuu leeyahay soonkii ergadiisii, dhegeysta, soonka oo ergeynaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya oo adiga kuu qareemaya oo kuu doodaya. Ay "Rabbi manactuhu tacaama washahawaati binnahaari fashaficnii fiihi." Ilaahu, waxaan u diiday cuntadii iyo shahawaadkii iyo wuxuu jeclaa maalintii, Ilaahu iga erga aqbal. Soonka ayaa saa odhanaya. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankiina wuxuu leeyahay: "Manactuhu nnawma bileyli fashaficnii fiihi." Qaala fayushfacaani. Qur'aankii wuxuu leeyahay: Ilaah waxaan u diiday hurdadii, habeenkiibuu igu soo jeedi jiray oo igu tukan jiray, wuu kici jiray, Ilaahu iga erga aqbal. Kabacdina nebigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: fayushfacaani, fayushafacaani, waa laga erga aqbalaya. Walaalayaal, haddii marka fadaaisha ay ka mid tahay soonku in uu qur'aanka soo degay oo Ilaahay u dooray, hadday ka mid tahay fadaaisha siyaamka in habeenkii leylatulqadriga oo 1000 habeen ka khayr badan ay ku jirto, hadday ka mid tahay in albaabadii jannada lagu furay, kuwii naartana lagaa xiray, hadday ka mid tahay in shayaadiintii iyo kuwii madaxa adkaa lagaa silsilay oo lagaa xiray, hadday ka mid tahay in dembigaagii hore iyo la dhaafay, dunuubtaadii hore in la dhaafay haddaad soonto iyo haddaad tukato, hadday ka mid tahay, ayuha alaxibatu fillaah, bishaan barakaysan fadaa'isheeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi acmaasha waa la labanlaabaa, 10 jibaar iyo 700 oo laban laab, laakiin soonka anaa gooni u leh, anaa gooni u abaalmarinaya. Hadday ka mid tahay bishaan barakaysan fadaa'isheeda baab la yidhaahdo Baabu Rayaan oo dadka sooman keliya ay ka gelayaan, hadday ka mid tahay bishaan barakaysan fadaa'isheeda, ayuha alaxibatu fillaah, in qofka sooman afkiisa uu udgoon ka baxayo, miskiga iyo udgoonka adduunka aan naqaano aan la mid ahayn, miskiga jannada sida axaadiista xuurulcaynta ka hadlaysa ay tilmaamayaan, masarka madaxooda saaran keliya haddii adduunka loo soo saari lahaa, adduunka dhan udug baa qabsan lahaa oo qarqin lahaa wey, ilaa xataa ay bini aadamku xamili kari waayen lahaayeen. Waa miskiga jannada waa waxaan ka hadlayno oo Ilaahi subxaana wa tacaala og yahay. Hadday tahay bishan fadaa'isheeda, walaal, in uu bishani ay macnaha Ramadaanka iyo soonka uu kuu shafeeca qaadayo, maxaad sugaysaa? Waxaa nagu soo fool leh bishii barakaysnayd. Waxaana insha Allahu tacaala aan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu bishaa ina gaarsiiyo, inuu inaga dhigo kuwii sooma, inuu inaga dhigo kuwii fadaa'isheeda ka faa'iidaysta, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala bishaas uu caafimaad nagu gaarsiiyo, soonkana inaga aqbalo. Markii aan soonnana Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa Rayaan gala Oo dunuubtooda la dhaafay Ilahi subxaana wa tacaala naga dhigo. Ilahay bisha hana gaarsiiyo.